Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaan leeyahay inta hore ugu jirto, waxaan leeyahay walaal qaali, please noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Meesha waa meeshaad, codkaa xigta male. Waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, ma fahantay? Sidaad mar walbo aad noola socoto, gambaleel digniinta waa inaad furataa. Okay, maanta waxaan haynaa barnaamijka inaba aan caadi ahayn ayaan haynaa. Barnaamijkaas ayaan rabaa in micnaha laba iyo hal aan ka dhahno. Horta barnaamijka ugu horeeya wuxuu yahay magaalada Muqdisho ayay micnaha hooyo ayaa wiilkeeda lagu dilay. Wiilkiina wuxuu ahaayay wiilashan adiga oo adiga social media iyo waxyaalahaas isticmaalo. Ayaan rabaa hooyadaas in micnaha qaabka wiilka u dhintay iyo nidaamkii wixii in micnaha gurigiisa loogu yimid. Wiilkiina wiil adiga ay saaxiibo ahaayeen oo yahay si ay sheegaysay. Guriga uu yimid, guriga markuu yimid ka bacdi maxaa dhaca? Gurigii markii uu yimid adiga meeshii raashin raashin inay ku cuneen ayaa umalehaa soodan. Koley markaan dhegeystay adiga xalay ayaa dhegeystay, koley qaab noocaas inay tahay umaleha. Ka bacdi moobilkiisa ayuu charger wiilka ugu jiro, moobilkii ayuu ka baxsaday sidii la sheegayo. Moobilka markuu guriga charger oo ka baxsaday oo la baxay, gabar asiga la dhalatay waxay tiri, "Hebel moobilkaada ayuu qaatay, walaal ogow." Okay, adiga moobilkii wuxuu yidhi albaabka oo ka bintoon ka bixin oo soo laabtay wiil yar oo dhalay oo yiri, "Aabo, anaa soo laabahay umaley maayo." Kolley waxaan umaleeyaa geeriis qof la tusay inuu ahaay. Aabo soo koley soo laabo maayo wiilkiisa iyo labada daamaca kasii sidii la sheegayo. Kabacdina adiga albaabka ayuu ka baxay. Saacada kabacdina hawarta waxay tiri, waa laisoo wacay, waxay tiri, "Hebel wuu dhintay, hebelaa la dilay, tooreyaa la geliyay, adiga nafba dhul lama dhicin," sidii la sheegayo. Okay, kolley waxay isku di oo wiilkaas wiilkan uu ku dilay cid taqaano horta malay, labadooda ayaa is ogaay. Laakiin wiilkan darkiisa intaan dhiman ka hor adiga micnaa ifaalada baxshay. Kolley waxay ila tahay micnaha waxyaala labadooda ka dhexeeyo in micna uu ogaayo oo taa oo sababi kara in lis dilo ay sababi karto. Kolley videogaas video ahaan kama hayo, kolley cod ayaan ka haya. Waxaan rabaa codkaasaan rabaa in aan wada dhegeysano qaabka waxay u dhaceen iyo sidii wax u dhaceen.
Ayaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho ka dhacday. Wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysta muuqaal duubista ayaa gurigiisa lagu dilay dil mindi loo adeegsaday. Sida qoyskiisu sheegay, ninka dilka geystay iyo wiilka la dilayba waxa ay isla casheeyeen xalay daqiiqado ka hor inta uusan falka dhicin. Waxaa kale uu qoysku sheegay in xataa wiilkooda intaan la dilin ka hor uu markii horeba ka shakisnaa dilka saaxiibkiisa, isagoo carruurtiisa ku macsalaameeyey markii uu baxayay inuusan soo noqon doonin.
Waxaa dhacday.
Waa kay, waa saa hore u sheegay inta micnaha kolley waxay isku haystaan koley inuu dil sababi karo ayuu ogaayay. Saas darteed ayuu adiga saadaal u baxshay oo yiri inaan soo laaban doono u maleyn maayo. Koley hadda hooyadiis ayaa la wareysaa, hooyadiis ayaan rabnaa inaan dhegeysano.
Isa tago oo markaas inuu ila casheeyo oo baxay oo guriga oo aaday. Guriga markuu aaday, moobeelkii uu jaajar gashtay. Moobeelka markaa mid wiilkaan dili doona imaaday, way buubuuqeen. Wiil ay dariska ah wuxuu yidhi, "Walaal, jiingadaha waa isku dhegiyiin, qaylada naga daaya." Hay waaye walaalayaal, ordaa banaanka u baxa. Saas markuu u baxay, moobeelkiisii wuu ka siibtay, earphone oo jaajar ugu jiro ka siibtay. Asigii sariirtuu iska koray, muuse sitixnaa sariir. Gabar meesha fadhisay hadhow arki doontiin ah waxay tiri, "Moobeelkaagii ninka wuu la baxay." Wuu ka soo tegay, waa kasoo daba orday, soo usoo orday anuu ii yimid. Weriseemiyaha moobeelkaygii waa layga qaata. Waa yaa kaa qaatay? Bishaar fara badnaa iga qaatay.
Okay, wuxuu yidhi waa soo maqasheen, moobeelkii hebel ayaa qaatay yiri. Kolley wiilka oo dili doona waa wiil la yaqaano. Okay.
Moobeel haddii lama weynaaye, subaxdii waaga hanoo baryay, ciddiisa loo tagaa, iska dhaaf. Iyo cunugiisa soo dhahay, "Aaba, macisii caaw, ana jiif dheera u socdaa, waa laidila, laa shaki waaye, iscafino." Waa iska baxay, an waa soo baxay. Wiilkoo soo tegay waxay haddii aan joogay adiga waxaan 2 daqiiqa 3 daqiiqa aan dhammeen, taleefonkaa layga soo wacay. "Abuukar waa dhintay, ogow waay, nafta dhulka kulama dhicin waay." Ee dhaawac miyaa mise naftaa ku jirto? Nafta kuma jirto, dhulka lama dhicin waay. Okay, waa orday, istaalkiyaan tegay, CID daa keenay, Madiinaa la keenay.
Kolle waad aragtaan, kolle arrintaas saas ayay u dhacday, haba u dhacda ma xume. Kolle adiga waxay isku haysteen ma aqaana. Wiilkiin wuxuu ahay wiil ku shaqeysto duubista waxyaalaha qaar oo social media, haddii duubista ayuu micnaha cameraman buu ahay sidii meesha ka muuqato. Okay, horta ninka dilin waa nin ay yaqaanaan, kolle waa nin la yaqaan, hebel hebel la dhihi karo. Kolle horta tii rabbin horta meesha iyo ku okeed. Kolle waxaan waa dhacay, ninkan sabab ayaa looga dhigay. Kolle waan arki doonaa, horta noo sii wado.
Kabacdi guriga hooyadiisaas ka keena. Laamaha amniga iyo dowladda waxaan ka baryaa hadduu xaq jiro.
Okay, hadda qofta la wareysaa in waxaan u qabo isil inay hooyadiis tahay, laakiin hooyadiis ma ahan, waa qoftan inay xaaskiis tahay ayaan umaley doonaa. Sidii micnaha warkeeda aan ka dhadhamay, hadda waxay tiri aniga waa soo qaadnay tiri, guriga hooyadiis ayaan keennay tiri. Iyada maxay noqon kartaa? Inay walaashiis noqoto, inay xaaskiis noqoto, labada mid ay noqon doontaa.
Walaalkay oo gacan xaq daran lagu dilay wax.
Okay, saan sheegay waayo, waa walaalkeeda. Si hadda ay sheegayso waxay tiri walaalkay waxaa dilay gacanka xaqa daran. Okay.
Barya inay xaqooda soo dhiciyaa. Haddii u soo dhicin gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisaa lagu dilay, gurigiisaa lagu weeraray, xoolihiisaa lagu dilay. Waxaan ka baryaa laamiya amniga iyo dowladda, waxaan ka baryaa ama ka codsanaa xaqiisa in loo soo dhiciyo, xaqiisa in loo soo dhiciyo. Awlaadow ka tegay, adduunka ka waday. Waxaan ka codsanaa dowladda ilaamahaas inay ilmahaygaas xaqooda usoo dhiciyaan, wiilkaas walaalkay ilmadooda xaqa usoo dhiciyaan haddii xaqa uu helaayo.
Waad aragtaan, dhibaatadaas ayaa dhacday. Ninkani nin oo ka tegay ilmo ay ka tegi waaye. Kolle arrintaas ay u dhacday kolle waad ila dhegeysateen. Kolle waa kaay, arrintaas maxay ka dhacday magaalada Muqdisho, habeenada habeen ka mid ah, habeen hore miyaa ayay ka dhacday. Kolle horta waad aragteen, walaashiis waa iska ooheysaa, waxay tahay inta walaalkay waxaa dishay gacan ka xaq daran, dowladdan waxaan ka codsahaa ay tiri in xaqiisa loo dhiciyo ayaan ka codsahaa. Gurigiisa ayaa lagu weeraray, gurigiisa ayaa lagu dilay, wax qofka dilin gurigiisa u yimid, xoolkiisa u qaatay, haba qaata maxume, haddana sidii ay tahay ayuu gurigiisa ku dilay. Kolle qadar rabbin way aheeday, sababna wiilkan asaga ayaa u ahaay ninka dilay. Kolle waxaan idin leeyahay asxaabey, horta wax walbo in xagga rabbi ay ka qor yihiin, mafahanti? Way dhacaan wax walbo, haba dhacaan ma xume. Waxaa fiican lama celi karo horta qof adiga Ilaahay kugu sababay, cid kaa celi karta male, ma fahanti? Wiilkan haloo adduunya uu joogo halaasay ahayd. Waxaan leeyahay in cidda uu ka tegay, ehelka uu ka tegay, samar iyo imaan Allah ka siiyo. Ilmihiisna waxaan leeyahay booskooda Ilaahay ha u buuxsho. Okay, asxaabteyda, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ka okahay. Waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto, waxaan idin leeyahay walaal qaali, please noo share garay. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, meeshu waa meeshaada, soo dhawaaw, subscribe noo saar saad mar walba aad nala socoto. Sanad dambe oo xiise leh.